Nima maamulka gobolka asiba mar horoo sheegay, waxuu dhahay an waxba mala iweydii karo arrintaasna, afkiisaan ka maqalnay. Taasna micnaha wax lagu hadlamaa inuu arrintaas micnaha oo abarajaas ka bixiyo, uu soo istaago oo dhaho hadalkaas waa farta igaga dhacday, laakiin meesha laga qanjaruufinayo ani ma fahmi weyba oo laga haysta asi oo micnaha ha sameynay hoosaa laga jiidooya u malaynaa. Ani waa fahmi waayba ninkan guddoomiyaha marka wuxuu u taagan yahay micnaha si u joogaaba robot camal u joogaaba. Aan taasaa dhihi lahaa oo waddooyinkaas wax ka qabto ama u soo diro dadkii shaqada ku lahaa. Dadkii shaqada ku lahaa waa sexdeen.
Iyadoo caasimadda Muqdisho ay muddo dheer ay la daalaa dhacayso saxmad iyo ciriiri gaadiid ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay isa soo tarayay dhalinyaro iyo dad shacab ah oo si mutadawacnimo ah uga qayb qaadanaya kala hagaajinta jaamka ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa dadkaasi ka mid ah Saan Miya oo aan ahayn taraafiko ayaa si isxilqaameed u qabta howlaha nidaaminta gaadiidka, isagoo gacan ka geysta yareynta jaamka meelaha ugu daran ee magaalada. Saan Miya ayaa waxa uu ka mid yahay darawallada bajaajleyda Muqdisho. Waxa uu sheegay in taraafikada ay shaqadooda ay gabeen, waxa kaliya ay waddooyinka ay u taagan yihiinna ay tahay in si maalinle ah ay canshuur ay ugu qaadaan bajaajleyda aynan waxba uga qaban.
Taraafikadan waxaan ka codsanaa inay shaqadooda waa gabeen, way ka hurdaan. Wallaahi taraafika ma shaqaynayso. Waxaa laga rabaa inay si shaqo fiican ay qabtaan, sida dabkoo kale afar qof afar la istaajiyo, sida Zooboo kale afar la istaajiyo, tarbuunka afar la geeyo. Dowladnimo taas waay micnaha, intaasaan u arkaa. Waxa kale micnaha faadi le waay. Ya lacag canshuur baabna laga qaadaa, teena maa lagu dhiso. Meelaha qaar markaad tagtid uma malaysid magaalada Muqdisho, waxaa u malaysaa Awdheegle miyaa mise Qoryooley is leedahay meelaha qaar. Hadda sida Ceelqaloo kale dhiiqada markay midig kaa qabato, warabbi wallahi Muqdishoa joogtaa misdhehaysid. Marka waxaa waaye waa laga seexda arrintaas. Dhibka ugu badan waa Zoobe. Zoobe waxaan ka codsanaa iyo tarabuunka taraafika joogta in la keeno si ay micnaha u nabad helaan. War maxaa waaye asi micnaha taraafikada micnaha maxay ku shaqeyn? Bilaash may ku shaqeynaya iyaga? Marka waxaan leeyahay dowladda inay waddooyinkaas, waddooyinka awal waaxna, haddana ay taraafikada wax ka qabato.
Waxaa dhibaatooyin uu kala kulmaa bulshada, gaar ahaan kuwa bajaajkiisa soo raaca, oo ay ka mid yihiin waqti lumis iyo in jaamka ka jira caasimadda Muqdisho meel looga baxo aysan jirin, waddooyin badan ay burbursan yihiin, halka kuwo kalena ay sababo amni ay u xiran yihiin.
Jaamka magaalada subaxi hal saac uu bilaabana ilaa qoraxda ka dhacaysa jaamlay lagu jiraa. $1 qaaday waa ku taagnaanay leedahay. Canshuurta bisha waxay u dhammaanaysaa kaannahu in lasoo burinayo umalaysaa, isbuucay ku dhammaanaya. Anaaba dhididkayga baxay Zoobe si haddaa isoo galay ilaa hadda haddaan ka soo baxay Zoobe, hadda CID ilaa waxaa isku xiran Zoobe. Ha, jaamka waa jiraa, meel kasta jaamaa jiro. Aniga waxaan ku jiray ugu yaraan micnaha 32 daqiiqo, 33 meelahaas daqiiqo aan ku jira. Markaa qiyaaso iska 30 le iska dhacday. Marka waxaa waaye dhibku waa iska badan yahay jaamka. Waxaa sababa waddooyinka waa la dayacay, wadda la sameynayo male, lacagta soo qaban lahay waa yaanyuur camal waa la cunayaa la beeseen. Anaga waa yaabanayaa qeyb anaga waxeen waana laga qaadaa. Waxna waxaan rabnaa 80% leefa, laakiin 20% wax noogu qabta xataa annagaaba ogolba adin. What happened ya hada caadi hal iska dhiga dadkan maxaa waa marka waxaan kuu sheegaa waddooyinka eber waaye, qaarna iyagoo awal xirnaayeen, qaar roob oo burburiyey. Marka dowladda waa taageersannahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna oo madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay in uu micnaha oo waddooyinkaas wax ka qabto ama u soo diro dadkii shaqada ku lahaa. Dadkii shaqada ku lahaa waa sexdeen. 200 oo katarabiila waddanka taallo, shaqaale intaasaa dowladda u qoran. Ilaa hadda micnaha wax la qabanayo male. Ali micnaha wadajiraa la nadaafina, Dharkeenley waaba ka baxsataba, carradeeda dhan waa qaadatay. Wadajir micnaha korontada ka soo bilow ilaa Zooba aa ka imaanayso, laamiga waa haleysaya dhiiqale.
Maamulka gobolka Banaadir amar ka soo baxay kal hor waxa uu ku mamnuucay in dalka aan la soo gelin karin mooto bajaaj. Sidaas oo kale waxa uu mootooyinka ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho u kala saaray A iyo B, welina ciriirigii uu jiro, wax ay ka qabteena aysan jirin, waddooyinkiina weli ay burbursan yihiin.
Tobanay ku tahay maanta ku tobana indhaha laga dayoyaa. War halkaan dhinac le maa la sameeya asi guddoomiyaha waa imaada oo isku ag sawira bas igu sawiraa la lahaa. Barnaamijka la sugoy maxaa waaye? Waaba nala khiyaano bay annaga waana la khiyaanay. Waxaana lagu khiyaanay A E B a la sameeyey, lacagaana laga qaatay, waxaana la dhahay wax kala soo degaay male. 2 sano mooto ma soo degayso, maalin walba mootaa soo degayso. Shirkadaha furteenba oo hal shirkad le mooto ma soo dejino. Hadda waxaa furteen 100 shirkadooda mooto furteen. Mooto jaam ma keento. Baabuur waxaa dekada ka soo baxaya subaxii abkowgay ayeydiis markii la guursanayo meel uu egyaa kaala is sheegaysa. Wuxuu iskaga hadlaawaa Banaadir ama Zoobe, waddadii qam waa xiran tahay. Dadka micnaha nidaam ma la barooyo, samaafar la samaynayo mala. Maalin walba micnaha dhib iyo waxaa meel kastay ka soo galaan dalka. Micnaha dulduleelo badan oo leeyahay aan la waardeyn. Waxaa la rabaa dalka micnaha wax walba haddii micnaha dulduleelooyinkaas indhaha lagu haylahay wax dhibaato lama, laakiin indha maba lagu hayaba.
Beesaleeba soo socota waa la seexanooyaa, beesale soo socota waa la seexanooyaa. Maxaa iga gala wixii xirmaya ani? Wixii la keenaya maxaa iga gala? War xataa ganacsatada xataa waxay rabaan iska sameynayaan. Waddanka wuxuu noqday fal khayaaru laka. Nin maamulka gobolka asiba mar horoo sheegay, waxuu dhahay ani waxba mala i weydiin karo. Arrintaasna afkiisaan ka maqalnay. Taasna micnaha wax lagu hadlamaa inuu arrintaas micnaha oo abarajaas ka bixiyo, uu soo istaago oo dhaho hadalkaas waa farta igaga dhacday, sida kale dadka u qaateene. Guddoomiyaha horta waxaa waye nin micnaha wax fahansan waaye, laakiin meesha laga qanjaruufinayo ani ma fahmi weyba oo laga haysta asi oo micnaha ha sameynin hoosaa laga jiidooya u malaynaa. Ani waa fahmi waayba ninkan guddoomiyaha marka wuxuu u taagan yahay micnaha si u jooga robot camal u jooga, aan taasaa dhihi lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.